Ani waxaan u arkaa naag in adeertaya, is no problem. Laakiin in adeer macaantii, haddaan anigu aan caydan ku caaye aad ka gubatid, aad ka gubatay, oy sax tahay oo Ilaahay kugu og yahay, in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa kaaga wanaagsanayd inaad bab iyo bab igaga siisid, yoolkana isku kay dhaafisid, tagsigaagana iska raacdid ama gaadhigaad wadatay. Laakiin in adeer, waxay litiradu in adeer waa maxay? Midda kale, in adeer, haddaabaad idilaysay, jaanis baad igu haysatee, maxaad in adeer qoorta iyo madaxa iskugu kay keeni weyde? Intaas waxay kala baxdee, guriga gayaanba waan seegi lahaaye. Ilay naagtu, haweenku, gabadhu ninka hadduu adhaxda ka kala jabo way kabantaa, laakiin gabadhu ma kabanko. I serious, wallahi cadiim, gabadhu haddii adhaxda ay ka kala jabto ma kabanto, laakiin ninka wuu kama. Weydiiya qof kastoo dhakhtaraba, ma garateen? Marka inaad maxaad inaad madhalaysi iga dhigi weyde, maad gebigaygaba isku kala celcelisid? Laakiin bannaankayna mari, quraarad yar qaado, quraaradiina hadda iguma dhufan. Anigu haddana mid baan kuu sheegaya, kuma caayayo, waxay dadku kugu odhan jireena kugu odhan maayo. Laakiin aniga in adeer, marka labaad eed ii imaanaysid, hadday kaa dhab tahay, haddaan kuu sheegaya, dagaalka waan kula gelayaaye. Laakiin test iska soo qaad inaad ishfaanga ahayn ood uur lahayn, waraaq ii keen cad, qolalkaa waaweyn inoo gee, ballanna soo qabso, anaa halkaa joogta kuugu imaanaya weliba. That's right. Haddii laakiin inaadan aad leedahay waan ku wanjalayaa, inaad wanjalaada meelaha kale laad. Anigu hooyo masaakiina baan ahay, ilma iga maqan. In adeer, ma dagaalamo, dagaalla uma baahni. Haddaad cid wanjalaysid, naagihii inaadan ceebaha kuu sameeyey baa dunida jooge, inaadan raadi. Anu ceebba kumaan samaynin be. Xataa naagahan magacyada u bixiye kuma jirtid. Magacyo badan oo aan bixiyey baa jirta, oo qaar wadankii jooga iyo qaar halkan joog, qaar halkan jooga iyo qaar qurbaha jooga baa loogu yeedho. Habeenna ma idhaahdo magac baan bixiye. Laakiin haddii lacala ay jirto oy dhab tahay inaad arkuyan magacyada u bixiyey, habeen keliya ayagoo haysta maan arage, haddana everyday magacan bixiyey baa inaad lagu cayaa, meeg lagula qaataa. Waxaad samaynaysaa inaadan sida ragga test iska soo qaad. Haddaad anaga iga seexan laaday, iska soo qaad test. Anigu kale ciilaad ii qabtid ma aqaan, because waxba kuma odhan. Intaadii tirinteediina waad igu tiri. Laakiin inaad arkuyi hooyooyinkaa iyo dadkiina soo duubay ee isriyo abba kula wadaaga eed habaryarnimadaad sheeganaysid, hadday dhab tahay, hooyadaa may soo duubteen, faalmigaaga may keenteen? Naay, aniga naag Ciise Muuse iska daaya, taan adduunka ugu dhace, taan ishayna waa Kawsar. Col baanu hayno, maalmahaasaanu heshiinay. Haddana way kartay inay quraaradda igu daawato. Wati quraaradda saa iga kaa qabatay, haddana saan ogaabaan u caayi. Oo naag Ciise Muuse, maxaad Ciisa cid bay igu xigtaa. Isku reer shiikh baanu la isku guryahayaga hataa is yaqaana. Gobonimada haddaba lagu sheegaya waa taa, walaal. Habaryarnimada lagu sheegayana waa taa. Waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Anna tiibaad habaryar, habaryar, maxaa taa uga soo aarsan weyde? Adaaba Hargeysa iskaloo naag Isxaaq Caraabaa tahay, inaad ere Isxaaq Caraaba tahaye. Anuu Berbere xataa naag warnida heedha wax ma kuu sheegaa? Naag Isxaaq Caraabaa tahay, Hargeysana adaa iskale. Maxay hadday Isxaaq Carranimadu kaa dhab tahay, maxaad uga soo aarsan weyday? Aarsimee inaade ani intaad quraaradaha ii qaadanaysid, naagtii magaaladaada kuugu timi ee reerkiina soo duubtay ee doorta muu soo dhex istaagtay ee xafladii arabka timi, laakiin kamaad aarsane maalad markaa iga aarsan. Anu markaa maxaan kuuri? Maxaan kuuri markaa? Inaadare waxa weeyaan, weligaa noloshaada iska daa isku sawirkan, isku sawirkan iska daa. Cidna waxba kumay samayn kartid.
Wadnaha intaa ku leeg. Haddaad naag dhiig la tahayna waad soo aarsanayd hooyadaa iyo faalmigiinaa la keenay niyow. Sideebaan gurigan ku dhashay loo soo duubi karaa? Iska daanoo guri ganjeela ku soo koray oo ganjeela oo ilmo dhoolayro la idhaahdo, nacala hooyadaa ku yaale. Nayaa naa waan kula hadlayo, 150kan degaa. Hal sawir, hal sawir haddii xaafadayda laga keeno, gurigayga keliya lasoo sawiro, ayaanan dhici karin niyow. Aan waxaan kuri maskaxda naagta keenta baan kuri xaafadayda dhafoorka intaan kaga qabto ayaan Jarmalna xabsi gelayaa niyow. Anna faamigiin iyo carruurtiina yaryarayda walaalkaa dhalay baa la waday. Markaasaad Najmo Caraboo dhilay oo dhabasoo kugu tiri baad ku leeday ayadaadi ma inaan ilaaway baad moodaysaa? Oo ma waxaan inankii aan lagugu cayn jirin baan anigu kugu caayay? Maxaan kugu caayay? Noo sheeg bal, waa kale dadka u sheeg. Nayaa afkay biyo nagaga buuxaan. Wallaahi inaan meyga kaa xidhi, oo bilaahi inaan meyga kaa xidhi, oo tallaahi inaan meyga kaa xidhi. Wallaahi cayda horaad ka ooyeysaaye, mid ka daran intaan kugu sameeyo ayaad weliba nolosha dhici doontaa. Nacalla iyo nacladiiska kaa dhashaba ku yeela, qabaasadii ay qabaasadu dhasha. Naayaa habarba habartay ka weyntay baa intay saa kuugu soo kala qabato ayuunbay nacallaa hooyadeed ku yeela. Hadhow toolana aanay laba eray iska kaa odhan kareen. Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay. Wallaahi inaan baysaskaagii hore dib kuugu soo celin baa wallaahayaa. Khabaasad yahay naa, waxbaanu xeerinaynaa oo waxbaanu ka dhacaynaa oo waxa weeyaan waxaan ogayn baan ognahay oo tolnimaan kaaga xishoonaynaa. Macala umaknaya qabaaso fuqal qabaaso. Naa markaa aad labisanu bay habarba habarta ka dambaysu bay bari baada cayday. Annaga maana la caayay, ma annaga hataa taayadu fooxisa ahayd. Wayne naayaa way ninkii nacaayey, ma annagay taayadu fooxisa ahayd? Waa ninkii yidhi Najma Carab baa sidana ilmahaygan cayde. Naa xataa wayna naga dhali kari weyna hooyadii siilka kabase. Waxaan ka dhali weyda waa naagaa Habar Yoonis, nacallaa hooyadood ku yaal. Reer kaloo isku kaa dul sawiraya oo wax sawir kula gelayaa ma jirto. Naagaa Habar Yoonis ma aragtay? Ma meel ma kugu arkeen? Way kugu soo beri bay aniga wax iga sheegtay, beri bay aniga i cayday. Marka anagu tayada yaan u sheeganaa, garteeda yaan u dhiibanaa, garteeda yaan u dhiibanaa inaadeer. Naa hooyadii wase laba mid kala daaya: inaad dadka afkaa dheer la gashaan ood afkiina joojisaan iyo inaad ummadda daysaan. Labadaa wax ka dhexeeya male. Hooyadiinii sandaqadaha ku soo kortay wase. Warba naagba naagtay ka ciilantay, naagba naagtay ka ciilantay baa Habaryoonis ku jirta. Afar hablood oo xariira baa ku jira, inta kale way wada ciilayi sijiga hooyadood wasooy. Waa wax saa loo soo wada garaacay oo lamada sidii lasoo wada gumaystay sinjiga hooyadood wasooyin. Ummadda kale islaameed qofku caayo arki maysid. Qof waxaan kuri kodhada reerkayga beri na Habara walbaan cayna, wayna dhaleen, cidna naan dhaafin, qof kasta waanu liqnay. Allayla reerkaa ciidagalun baanan weligay caayin. Habar Wal adduunka na keentayoo na dhashayoo briis aan briiskooda ahayn ku soo korin baanu caynay oonu soo dubanay, waanu soo dubanay. Habeenkii dhawatalo wixiisaa noo ilaalinayay, sidaa waxa ku noo waardiyeynayay habar yartaa iyo inadeerkaba habartaa lagaga badnay. Markayna arkaan waxaad moodaaba inayna dhaleenba. War waxaan waaba dhilooyin caadiyaba nagaan Habaryoonisjiro hooyadooyin biyaanu ka cabbi kari laanay. Anigu ma Ilaahay daanyaray naga dhigay baanu isinjiga hooyadii wase de quruxda Ilaahay ka barya. Habarba habartay ka foolxuntay baa isku kay dul sawiraysa, habarba habartay ka ciidantay baa ii imaanaysa. Nin waxaa la odhan jiray naagaha foosha xun ee hooyadood wasooyin, waxaa la odhan jiray naagaha foosha xuna dadka nolosha uma ogola. Naagba naagtay ka foolxuntay waa jalasad sinjiga hooyadood wasooyin. Maxay naga soo doontay? Quraaraday nala soo dul istaagaysaa. Maxay aan quraarad ay qaadataanu joogno, waanu baashaanayno, ay tiimbay baanu haynay.
Somaliland dalili waaye dhammaantood waa la baashaalaya. Sinjiga hooyada wasto se quraarad nala imanaysa, quraarada marka halkan doo diraysa macala aabaha ku yaalay. Qabaasadii qabaasad waa jalasnimo, waa waxa weeyaan wejigaa yaray naainta keliya anu qurux badana waa intaa saarada iga tagi. Habarba habartay ka falxuntay baa ku imaanaysa. Nacala aabaheed ku yaal, xataa kaaga xishoon maayaan. Jacayl bay wadataaye ka dhac. Habeenkii dhood jacayl baan wadanay, hataa warux waaba dhulooyin caadigaba kaaga xishoon maayaan. Hataa quraaradii bay kula soo dul imanaysaa. Habeenadii hore single baan imaan jirnay, habeenkii dhood jacayl baan wadanay, jacayl baanu dhisaynay. Bal waxaan is idhi dadku ha ku arkaanoo jacaylkii beri hore aa kuugu dambaysayoo 3 sano nin hagaagsan baa noo shukaansan. Jacaylaan iska dhisanayno, qalbadaan noo taagnaydoo si qurux badan baan u labisnaa, hay galaas baan ku labisnayno. Markaan meesha soo galnay, bismillaahi raxmaan, ila balaayaa baan ahaa, waa soo casheeyo, bismillaahi, happy baan kusoo galay meesha. Saddex shantii iyo barhkii baan waa labisnaa. Fidooyada badanka maa soo sii daynin, markaasayna dul imanaysaa. Wax maba xishoonayaanba hataa. Aabbihii wase waa kala kicis. Habar kasta intii lasoo furay oo qalbadu wada jaban tahay ayuunbay rabtaa inaad la mid noqotid. Ma anugu markaad guursataan anigu waan inii hambaliyayaa. Hooyadii wase hambalya baan dhahaa, hambalyo, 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 wiil iyo caano, gabar iyo caano. Anigana dee daaya inaad haddaba jacayl baan dhisayaa ee hayga qasiree. Midda kale, halkan waxaan ka salaamayaa, please, aad baan horta inii salaamayaa. Wallahi aniga ciilay ma hayo, mana cadhaysni, laakiin waan iska qaylo badana, dhuuntayda iska qaylo badan, inshulugud raalli ahaada. Waxaa jirta, maxay hayday, waxaa jirta halkan waxaan ka salaamayaa mujaahidadii oo gursatay baan arkay, mujaahidadii reerka Hodan, inantii Muse Ismaaciil ee goobta ahayd. Waaru duuba, please, ha layga gaadhsiiyo. Hodana, in adeer life baan kaaga dhex hambalyeynayaa, hambalya baan ku leeyahay. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano, inantii Muse Ismaaciil ee Hodan ee quruxda badnayd, inantii cid gursatay ma aqaano. Seedigayna aad baan u salaamayaa. Inaadan wiil iyo caano, gabadh iyo caano, waa mujaahidadayadii. Cid hadda mayg noo qaadanaysaa ma jirto, waanu bay hoofna, laakiin mayga waxaa ka weyn mustaqbalkeeda. Intaasna waa kaftan. Inaadan hambalyo, hambalyo, inaadan macaa waan ku hambalyanayaa. Farxadaada waa farxadayda. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa ubad qurux badan iyo guri qurux badan iyo noloshaada inay intaa kasii ballaadhato iyo inaan beri ka maalin kusoo Martin doono, insha Allah. Ceerigaabo khayr baan inaadan ku rajaynayaa. Hambalyo 1001 jeerba. Muse Ismaaciil miyaa ninku? Ninku Muse Ismaaciil baa. Haa, inaadeer soo dhawow. Dhukramiya mise waa qof kale? Alo, saaxiib, maya, ii waran saaxiib Dhagool, ii waran.
Sidee tahay?
War follow gareeya hablaha yaryar, hablaha yar follow gareeya. Waa habla yaroo masaa waxa weeyaan codadka inoo shidshida, waa life ku dhigla, the best inoo shida, follow gareeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Naadara noo tuma raacay, laakiin kariga gardaroona ku wadanaa.
Inaadeer yaltuma raaca inaadeer.
Dareerka wada isku wada qaaday, inta xunun cayna kala reeb.
Maya inaadeer, hablo fiicfiican way jiraan, hablo fiicfiican oo habar yoonisa oo gaba oo boqortooyaa way jiraan inaadeer, laakiin inaadeer waxaa jooga afar hablood oo qalbadu jamantay baa jira inaadeer. Afartaa habloodna inaadeer ma aha, ma garateen? Waa afar hablood oo
Inta wanaagsan ku dhaaf.
Maya inaadeer, anu maba rabo naag kaloo habaryoonisa inaan caayo. Haddaan rabo inaan caayo tan lafteeda beri horan caayo lahaa inaadeer, igama hayso.
May walaahi, dumarku iska hawla badan yihiin walaa. Walaahi dumarku waxba iskuma ogola intooda badan, inta baska balaa caqliga.
Inaadan macaan kuwii godobta ka galayna lama dilayo, anigan waxba ku odhanaya aan quraarada layla dul taaganya. Bal ka warran inaade mees qabata.
Waa lagugu soo baxay.
Ilaahay baan kugu dhaariye, habeenkiideedu waan naxay, shoog baan qaaday weligay noloshayda intaan caloosha ku xumaabaan.
Waa kaweyna keeriga, waxa weeye kaweyna ka qabo keeriga soo daa.
Balina yaro in adeerteeda baan ahaye oo waxaan ku uri bal mee garaweyda iyo jacburi waaban u fadhiisan lahaabee.
Goobta dagaalka ku gashaa khaldanayd, edab daran tahay, meelahaasoo kale maa la galaa.
Laakiin quraarad maxaa inaadan halkaa imka hadday isku kay furto oy halkaana ay geyso, ay halkaana isku kay furto, calool xumadayda maxay ka faa'iidaysaa?
Waxaas waa ceeb, waa ceeb, ceeb. Dagaalka waxba faa'iido ma soo taro laakiin.
Weligaa ridda kugu soo noqonayso, weligaa haridi maxay ka faa'iidaysa? Ka qoomamay xisada alla inantaa wejigeeda saad u gashay. Eeg eeg, qofku waa bini aadan, ma ogtay?
Waa runta ka go'aysa tayada ma
Anigu anigu kolay dadka ma aqaano, dadka anigu sideedoo midhan baan mooda. Anigu qalbi fiicanay, waxaana intaanaan samaynin baan anigu ka fikiraa.
Aadad aragto qof hadlaya waa qof qalbi fiican, qof maaragtay isku aamusan dad aragto.
Ma garatay? Waayo Beritoole haddaan sameeyo inaan qof dulmiyo ilaa halkaa fujiyo, waxaan odhanayaa, "Oh Ismacana, what's the wrong? Maxaad saa u samaysay? Why not? Why not?" Qoomamo.
Aduu waa qalbi wacan tahay.
Marka weligaa Yar sugnaada. Waxa markaa waxaa laga fikiraa intaad Waayo anigu meel kama jiro.
Yaa.
Anu maanta naagta in adeertaya iska daa, naag kale oo aniga hoos baaba ila sii tahaye, naag kale oo shisheeye, naag reer Sheekh Isxaaqa ka soo qaad. Wallaahi cadiim, quraaradu man qaateen, waayo waa inan walaashaya Waa inan ila mid ah.
Dadku isku mid maaha.
Beri koole ka maalin waan islayn karnaa, laakiin waan ka heshiin karnaa.
Waad ka heshiinaysaan yaa.
Laakiin quraarad baan kuu soo qaadanaa. Was ist nicht gut.
Dadku isku mid maaha.
Waa qof Anigu kumanaa kuna naagood oo halkan ku jiro habaryooniisa baan islayna oo wallahi bilaha tallaahaya.
Dadku isku mid maaha. Ma iska heshiinin markii dambe.
Naagood baan islayna. Haddana wax weligii quraarada soo qaatay noloshii maan arag. Tii calaashan reerkooda soo duubtay oo hooyadeed soo duubtay ee waxaan kuri ninkeeda intay siyaasadda, anigu weligay waabaan ka xishoodayba. Anigu weligay noloshayda ninkaas eedigaya cariga sismaanaan caayeen soo sawirada. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, Ilaahow kansar iyo cudur ba igu rid haddii intaan iscaayaynay mar keliya carabkaygu ninkeeda soo hadal qaaday. Intaasaan dhiganaya.
Dadku isku mid maaha in adeer.
Caruurtana ayadaa igaga horreysay, igu tiri carruurtaadu waa garacyo, kaalay garacyo maamaan bay noqotay inaade.
Dumarka Soomaalida wax la iskuma caayaanba. Ilmahaaga waa garac nin sama kuuri waxa lagu haystay xaaraan ba lagu haystay, khalaas, cayda isku soo dhamaatay ba. Caruurta iyo xaaraan ba kusoo koobanta caydiba.
Markaa in adeer, ceebahan maanta anigu Najmahaan aan ka dhaqaaqi kari laayahay ee waxaan kuuray ay ii sameeyeen reerkaygu, ayagunbaa ii sameeyey, cid kale imay samaynin. Wallaahi Qof kaloo shahaatay inaanu aniga ceebna ii samaynin, ceebna iga sheegin.
Waa runta.
Waxaa maanta ay naag kastoo Soomaaliyeed iska leedahay ananana, mid aan gaadhin, mid aan waxba fartayda gaadhin, mid aanan halkan seexdo seexan, mid aan noloshayda aqoonin, ayagaa dhammaantood bacayda ugu badan ii sameeyey social
Waxba u noqon maysa inaad waxaad ka timi baa ka muhiima, waxaad ka muhiima.
Waxaan ahay baa iga raacaya ciilna qofna.
Yes.
Halkay
Yeah, reality.
Anigu waxaan garanayaa gabadh weyn oo ay dulmin jirtay. Anigu dadka libinta ka raadiya ma ihi. Maxaa kugu horteeda ma sheegin. Wallaahi cadiim, gabadh weyn oo ay dulmin jirtay oo waxaa jirta social media igu tiri "Najma iyo cafi", soo ma ogidin?
Inta dadka caaya bay dhaadho nacay fiican qofka sar u dhaco.
Wallaahi cadiim, haddana libin kama raadin, ma duuban, ma odhan waa raaligelin, walaal soore bay igu leedahay, waan ku dulmiyey bay igu tidhi inaadeeray cafi. Waxaan ku dhi inaadeer cafi misaamax baad iga tahay akhriya adduunkaba. Markaa inaadeer anigu dadka dadka hataa libinta ka raadiya ma yihi, dadka ku mashquula ma yihi.
Waa gobonimo. Waa gobonimo.
Qof kastaaba isagoo socda ba igu lahaa raalli ahow inaadeer, ma garatay? Qofna ma idhaahdo halkaad shalay iga caayaysay iga raaligeli. Ma aqaana hataa anigu dhaqankaa inaad markaa anigu quraaradahan iyo waxa la isku anigu in lay dilo oo in adeerta inay disho Midda kale, Diliinka wax weyn baa loo haystaa.
Ayo, Waa ceeb.
War aniga maanta haddii in adeerta i disho oy naag reer Sheekh Isxaaq i disho, da inaadeer waa gabadh in adeertaya.
Waa runta.
Dagaalkii sideedana laguu sheegayaana inaadeer laba gacmooda iska hortagay Midunbaa inaadeer la leexiyaa.
Midunba.
Yaraantii dadkan maalay soo dagaalami jirin. Meel
Dadka TikTok jooga dadkii dagaalami jiray maaha.
Okay, gabadha maanta hadday disho oy garaacdo, naagta ila soo hor fadhiisatay shisheeye ay igu tiraahda hablaayaa ku dishay, haa way disho, waa adeerteeda, maxaad ka haysaa baan leeyahay. Adugu maxaad haysaa?
Waa in sida ugu qiimaysa.
Aduu ina balami baan taaganay, bilaa ku dhashaye.
War
Bulaana kama soo yeedhin karto. Xataa dadka sida meega looga xidho ma yaqaanaan. Haddayna disho, ma naagta ugu horeysana dishayba inta boodhka iska
Meesha lasoo dagaalamayay, marna adaa wax dilaya, marna waa lagu dilaya. Intii la dagaalamayay inaan siniin miniin baa la dagaalamayay.
Ha, laakiin Waxaan diiday every day, maalin kastoo Ilaahay soo geliyo maalinka na anigu reer baa soo korsaday.
Dhalinyarnimo la soo wada maray.
Wallahi iqsim billah, nio dadkan ma aqaano meel lagu soo koriyey. Anigu kolley waxaa ka soo baxay guriga Soomaali ugu dhaqanka fiican leh, guriga Soomaali ugu edabta badan leh, guriga Soomaali reerka keliya Soomaali ugu dhaqanka fiican aan ula soo koray waa reerka la Ciise Muuse. Dadkani waa wada libraadis, qalbadaa wada jaban, waa dad sidooduba si naftoodaba kuma kalsoona, kalsoonidii naftoodaana iskuma qabinba.
Maasha Allah.
Xafladaha markay soo galayaan, Saasay isku eegaan, sidaa saasay dhahda, maxaa iga khaldan, ma shidanay?
Waa la batay.
Weligay noloshayda isniin maalis, noloshayda weligay naag Soomaaliyeed ma odhan ma shidanahay, ma qurux badanay. Maxaa ka weydiiyaa naag Soomaaliyeed quruxdeeda iyo foolxumadayda?
Waa kalsooni darraa kugu dambeysa wallah.
Intaan labisto ayaan miyaaradda saa isku eegaa, moobilkana halkaasaa soo saartaa, kolle sii jeedaan duubaa, kolle soo jeedaan duubaa.
Kolle soo Khalaas.
I look my nahedi kalaa indhaha maxaa laygu sameeyey inaan wax ku kala garto, soo maaha? Aan wax ku arko. Marka waa naagaha qaarkood diracay soo iibsadeen, ay lacagta ka soo bixiyeen, intay dhigaan bay qaar kala xidheen. Wallaahi bilaahi talaa, dirac naageed ay ku shirtay oo shir leh ayay qaarkood xidhanayeen.
Inaa lillahi wa inaa
Kalsooni la'aanta qaybta ka mid a.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anigu waxaan lacagta kaga baxay oon lacagta siistay waxaaba ilayahayba wixii dunidaba, waayo jooskaygaan ku iibsaday, lacagaan leeyahay baan siista.
Jeebadaad ka iibsatay iyo waxa jeebadaada ka iibsatay.
Deeba waxay naagisaa ugu shirtay. Aan u xidhan karaa kaa lacagta siistayna halkan u dhigi karaa, kalsooni la'aan iigu dhici kartaa.
Wallahi waa adagtahay.
Naanaagahan waa wada bihinta, hurdo la'aan baa ku wada dhacday.
Hadda dad aragto qof ku mashquulaya, qof
Cilad kalama qabanay, sariirtaa lagu wada ciilay hooyada duusooyi. Naagta haddii sariirta lagu ciijiyo, stresska ku dhaca bini'aadan, qofku ku dhaca caru fiirsada habrahan wada qaylinaya. Naagkas naag la qabaa sidee bay social media usoo geli kartaa?
Oo stress isku buuq.
Isku buuq baa ku wada dhacay. Ay, problem baa ku wada dhacay. Macallaa hooyadad ku yaal waa habra sariirtaa lagu
Nimanka dhakhtar geeya ku dhe, nimanka dhakhtar geesta, nimanka dhakhtar geesta ku dhe.
Sariirta lagu abiis karay naagaha. Habraha waaweyn ee dhamaadka. Yes.
May ragga dhakhtar ha geystaan.
Waad la yaabaysaaba, wax xanuunsanayaba weeyaan be.
Maya, intay magarasa ciraashi raadsan lahayn bay TikTok yimaadeen, cilada waa halkaa. Laakiin looma joojiyo walaa dad amkaan waan arkay hablo badan hablaha ku mashquulaya, qof kala khayrkood ku mashquulaya.
Isku daweynayaan oo qaar baa Dhakhtarada soo diray dhakhtarada Naciimaay.
Waa balaa faa'iida waxba aanay ku dhex jirin naag naag ku mashquulaysa.
Dhakhtarada waxay ku dhaheen TikTok hadla, hadalka iska saara, hadalka iska saara bay ku dhaheen baa la yidhi dhakhtarada qaarkood.
Maya, aniga arrima haysti idaaya, jacayl baan yeeshay, xafladahan aad igu qaqabsanaysaan iga daaya anigu.
Maxaa ka jeedinaya inanta yar idib darama kuwani xaasisada.
Anigu markaan ina guursado waan inii soo hambalyayaa, iga dhaca litiradan iyo quraaradan aad la hortaysaana iga daaya.
Miyaad guursatay Najma Carabe? Waa waxa quraarada lagu ku eryaday.
Yasoo ku jiirayaba.
Naa naga tag, aduuna guriga bilaayun baad ka sheekaysaaye.
Taas adiga la soo hambalyeeya.
Waan inii soo hambaliyeeyaa baan idhi, waan inii soo hambaliyeeyaa.
Dee maxay guur kuma gaadhay inta laga jirayo kolba ee maxaa lala dul imanayo?
Ma guur maalintaad guursatid wayba isdaldalayaan kuwani, way isdaldalayaan. Ma geeribaad markaa noo soo wadaa?
Iyo ma iska guursadaada garaacay?
Way isdaldalayaan qaali, aa isku guursan, carruurtaada iska hayso.
Guura guura, bismillaahi raxmaan.